Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey wadada ay gacanta ku haysa hay-adda wadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka wado dib u dhis ballaaran ee deegaanka bariga ee Tukaraq iyo galbeedkaba. Waxaana halkaasi wadadaasi uu warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta iyagu wadadaasi gacanta ku haya dib u habeynteeda.
Aniga oo ku hadlaya kambaniga magaciisa la Isxilqaan Construction Company oo wada wadadan u dhaxaysa, muxuu ahaayey, Tukaraq shishadeeda ilaa Laascaanood. Shaqadii waxaanu bilownay 23-dii bishii lixaad. Phase-kii koowaad ayaanu ku jiraa. Waxyaaba badan baanu qabanay. Haddeerta waxaad moodaa xoogaa iyo xaalxaala iyo, muxuu ahaayey, buundooyin aanu jaraynay maahaane intii kale inaanu intii badankeeda aanu qabanay. Waxaa shaqada ku jirta meelo ka sarreeya, muxuu ahaayey, togagii sababay biyahan inuu laamigu go'o oo aanu ku xidhina gebyano, shaqadiina ay ka socoto oo aad arki doontaan insha Allahu. Hawshan waxaa maskax badan geliyey oo in badan baa waddooyinku ay goonaayeen, muxuu ahaayey, madaxweynaha iyo wasiirka, muxuu ahaayey, horumarinta waddooyinka iyo agaasimaha maareeyaha, waxaan leeyahay maareeyaha waddooyinka. Markii ay arkeen dhibaatada intaa la eg, waxay ka fursan waayeen in si degdega wax looga qabto, muxuu ahaayey, wadooyin.
Gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Sool iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa labadooduba halkaasi ka sheegeen wadadana ay muhiimad badan ay u leedahay gaadiidka isticmaala.
Ilaahay baa salaan iskale, Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa ka soko waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanu kaloo salaamaynaa, maxay tahay, wasiirka horumarinka iyo wadooyinka. Waxqabadkii Soomaalida waxay ku maamaadaa war indhaadhaama. Maareeyaha wadooyinka isaguna waa la mid. Waxaa ku mahadsan war indhaadhaama. Waad aragtay, waa kugu idhi alxamdulillahi rabbilcaalamiinta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Tukaraq ay ku sugnayd, annagu askari khaliya maanan keenin. Waxaanu wax ku gorgortamaynaa waxqabad dhaba.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii uu ka socday dhismihii waddadii weyneyd ee isku xidhaysay magaalada Tukaraq ilaa iyo gobolka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu dhismuhu laga soo bilaabay 23-kii bishii lixaad 2018, maantana ay tahay 3-dii bishii toddobaad 2018. Sidaad u jeeddaan, waxaa gebagaba ah oo dhowdhow phase-kii koowaad ee waddada, oo ah intii magaalada koonaheeda ilaa iyo koonihii kale ee magaalada Tukaraq. Runtiina waxaan uga mahad celinaynaa gobolka Sool iyo gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada iyo magaalada Tukaraq, oo aanay ahayn tani keliya midda qura ee wax laga qabtay, tan aanay ahayn, laakiin ay tahay waxa Tukaraq oo qura waxyaabaha loo qabtay ama horumarka dowladda ay ka qabatay intii ay joogtay ay tahay.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa sheegay wadadan inay gacanta ay ku hayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ay dhisaso ilaa iyo bariga deegaanka Tukaraq iyo weliba deegaanka u dhexeeya Laascaanood iyo Tukaraqba.
Biyaha ama roobkii da'ay ee raxmaadka ahaa waxay ka soo bilaabatay Tukaraq koonaheeda xagga bariga, waxayna haddeer maraysaa halkan aynu taagannahay oo ah deegaanka Higrada agteeda. Waxayna sii socon doontaa ilaa iyo meesha leeda mataqaana Gambaro shishadeeda. Waana 5 kilomitir oo meelo kala duwan laga samayn doono oo sidiisii hore lagu soo celiyo. Waxaa ku jira buundooyin iyagana la gelin doona meelaha biyo miranada. Waxaa ka mid a xagga sare ee deegaanka Tukaraq ama jiidda hore meel ka mid ah oo dooxa ay biyuhu ka yimaadeen ee damage-ka ugu badan gaarsiiyey, oo iyaduna saad ku arkaysaan clip-ka ama warkan laga sameeyey in dhagax lagu xidho oo si casriya loo xidho. Runtii waxaan halkan ka markhaati kacayaa in shaqadu ay u socoto si aad iyo aad u qurux badan, oo ay ka muuqato farsamo qurux badan, oo ay ka muuqato tayo qurux badan. Waa phase-kii koowaad si aad arki doontaan. Waxaa ku xigi doona, sida injineerku noo sheegay iyo mas-uulka kambaniga Isxilqaan, inay ku xigi doonaan shaqooyinkii phase two-ga iyo phase three-ga iyo gebagabadii. Ilaahay baa intaasoo dhan mahad iskale. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka suurtageliyey hawshan, ee ku dhiiraday inay bixiyaan qarashka oo si deg deg u bixiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo uu ka mid yahay wasiirka horumarinta jidadka iyo maareeyaha guud ee hay'adda waddooyinka oo isna halkan laba jeer noogu yimi. Iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waddadu waa halbowlaha keliya ee qof kasta ee bini'aadan u baahan yahay. Waxay kow ka tahay oo ka qayb qaadanaysa amniga.
Waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka bulshada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.